Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaanaan arkayay warqad ka soo baxday madaxda Jabuuti oo ka dambaysay nimankii xaqiiqa raadinta ahaa ee shaaciyey xaqdarrada. Warqadda dambe waxay leedahay arrintu urur goboleedka IGAD bay u taallaa. Oo hadday IGAD u taallo oo xaqiiqa raadin laguu diray, maxaad xaqdarrada u shaacisay? Haddaadse shaacisay, maad ku adkaysato? Maxaad warqadda labaad uga soo daba dirtay? Maad guddiga xaqiiqa raadinta wixii ay keeneen, ileen waa lagu aaminaye, aad iyaga la sugtid oo IGAD isugu yeedhid? Waroy, arrintaasi cadownimay muujinaysaa, talaxumay muujinaysaa. Marba marnaba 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 shacabka Jabuuti iyo waa kala soocan yihiin madaxda Jabuuti. Waa shacab walaalaheenoo masaakiin ah, laakiin colaadda uu muujiyey madaxweynaha Jabuuti waa mid taariikhda ku suntan. Alxaqiiqa, qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Hambalyaan leeyahay qaraarkii uu madaxweynuhu soo saaray ee matalaadda 13-ka kursi. Wuxuu anigu hambalyaan leeyahay. Sida ay ku timi baan ka faalloonaya. Ummadda Banaadir deggan baa hadashay, waxay tidhi xuquuq matalaadeed baanu rabnaa, madax dhaqameed, ururo bulsho, siyaasiyiin. Madaxweynuhu baarlamaankuu yimi, labadiisa goluu u yimi, codsi buu u jeediyey. Codsigii bay aqbaleen. Markay aqbaleen oo ay gacanta taageen oo ansixiyeen, hadda dhegaysta halkaa, waxaa ka dambaysay in madaxweynuhu ku duugo. Kow, dadweynahay ka timi. Laba, madaxweynaha ka codsaday labada gole. Saddex, way ansixiyeen labada gole. Afar, madaxweynihii baa ku duugay. War hambalyaan leeyahay, hambalyo. Yaa diidan? Nina ma diidi karo, waa xuquuq ummadeed. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hambalyaan leeyahay. Waray, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. 17-kii Sebtembar shir ka dambeeyaa ma jiro, sabab loo shiraa ma jiraa. Intaasoo qodob baa soo baxay. Wixii lagu heshiiyey baa laga rabaa inay ragannimo la yimaadaan Siciideen iyo Axmed Madoobe oo ay raacaan. Maxaa yeelay iyagaa saxeexay, iyagaa kaabengareeyey, iyagaa baarlamaanka yidhi war hala mariyo. Gardabadeed guuguu baa nacay, guuguu. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Maamulladu, maamul walba waa madax bannaan yahay, maamul maamul ka sarreeyaa ma jiro, waa federaal. Koonfur Galbeed waxaa xukuma Lafta Gareen, Galmudug Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Guudlaawe, gobolka Banaadir Cumar Finish. Waa afar. Uma dabranaan karaan laba nin oo waxay doonayaan aan garanayn marka laga reebo nacayb. Halkaa waxaa ku dhammaaday shirkii. Waxay soo daadiyeen oo ay fuusbayga soo geliyeen magacyo.
War yay ku socotaa warqaddu? Magacyadan aad soo dirteen yay ku socdaan? Ma guddiga doorashooyinka? Kuma qora. Ma wasiiru dawlaha xafiiska ra'iis? Kuma qora. Ma wasiirka arrimaha gudaha? Kuma qora. Ma shaydaan baad u dirteen? Ma naqaan. Ma gaaladaad u dirteen magacyada? Oo dalku inuu maxmiyad galo miyaad rabtaan? Xataa iyada lafteedaan ku qorayn. Arbay ka xishoodeen inay yidhaahdaan ku socota James Swan ama Yamamoto. Waa khalad, waa procedure qaldan. Reer Puntland, Habar Jecloy, Muuse waa kaa Siciid Deni iyo halkaasay la maraysaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliyey, dantiinna garta. Gacmahaa laynagula jiraa. Jabuuti baa inagula jirta, Keniyaa inagula jirta, Imaaraad baa inagula jira, shayddaan oo dhan baa inagula jira. Dowladnimo Soomaaliyeed ma rabaan, laakiin gacmaheennay ku xidhan tahay in kuwii ina burburiyey inay marlabaad ina burburiyaan. Waa inaynu diidnaa oo aynaan yeelin. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaanaan arkayay warqad ka soo baxday madaxda Jabuuti oo ka dambaysay nimankii xaqiiqa raadinta ahaa ee shaaciyey xaqdarrada. Warqadda dambe waxay leedahay arrintu urur goboleedka IGAD bay u taallaa. Oo hadday IGAD u taallo oo xaqiiqa raadin laguu diray, maxaad xaqdarrada u shaacisay? Haddaadse shaacisay, maad ku adkaysato? Maxaad warqadda labaad uga soo daba dirtay? Maad guddiga xaqiiqa raadinta wixii ay keeneen, ileen waa lagu aaminaye, aad iyaga la sugtid oo IGAD isugu yeedhid? Waroy, arrintaasi cadownimay muujinaysaa, talaxumay muujinaysaa. Marba marnaba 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 shacabka Jabuuti iyo waa kala soocan yihiin madaxda Jabuuti. Waa shacab walaalaheenoo masaakiin ah, laakiin colaadda uu muujiyey madaxweynaha Jabuuti waa mid taariikhda ku suntan. Alxaqiiqa, qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Hambalyaan leeyahay qaraarkii uu madaxweynuhu soo saaray ee matalaadda 13-ka kursi. Wuxuu anigu hambalyaan leeyahay. Sida ay ku timi baan ka faalloonaya. Ummadda Banaadir deggan baa hadashay, waxay tidhi xuquuq matalaadeed baanu rabnaa, madax dhaqameed, ururo bulsho, siyaasiyiin. Madaxweynuhu baarlamaankuu yimi, labadiisa goluu u yimi, codsi buu u jeediyey. Codsigii bay aqbaleen. Markay aqbaleen oo ay gacanta taageen oo ansixiyeen, hadda dhegaysta halkaa, waxaa ka dambaysay in madaxweynuhu ku duugo. Kow, dadweynahay ka timi. Laba, madaxweynaha ka codsaday labada gole. Saddex, way ansixiyeen labada gole. Afar, madaxweynihii baa ku duugay. War hambalyaan leeyahay, hambalyo. Yaa diidan? Nina ma diidi karo. Waa xuquuq ummadeed.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hambalyaan leeyahay. Waray qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. 17-kii Sebtembar shir ka dambeeyaa ma jiro, sabab loo shiraa ma jiraa. Intaasoo qodob baa soo baxay. Wixii lagu heshiiyey baa laga rabaa inay ragannimo la yimaadaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ay raacaan. Maxaa yeelay iyagaa saxeexay, iyagaa kaabengareeyey, iyagaa baarlamaanka yidhi war hala mariyo. Gardabadeed guuguu baa nacay guuguu. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Maamulladu maamul walba waa madax bannaan yahay, maamul maamul ka sarreeyaa ma jiro, waa federaal. Koonfur Galbeed waxaa xukuma Lafta Gareen, Galmudug Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Guudlaawe, gobolka Banaadir Cumar Finish. Waa afar. Uma dabraraan karaan laba nin oo waxay doonayaan aan garanayn marka laga reebo nacayb. Halkaa waxaa ku dhammaaday shirkii. Waxay soo daadiyeen oo ay fuusbeyga soo geliyeen magacyo. Waryay ku socotaa warqaddu? Magacyadan aad soo dirteen yay ku socdaan? Ma guddiga doorashooyinka? Kuma qora. Ma wasiiru dawlaha xafiiska ra'iis? Kuma qora. Ma wasiirka arrimaha gudaha? Kuma qora. Ma shaydaan baad u dirteen? Ma naqaan. Ma gaaladaad u dirteen magacyada oo dalku inuu maxmiyad galo miyaad rabtaan? Xataa iyada lafteedaan ku qorayn. Arbay ka xishoodeen inay yidhaahdaan ku socota James Swan ama Yamamoto. Waa khalad, waa procedure qaldan. Reer Puntland Habar Jecloy Muuse waa kaa Siciid Deni iyo halkaasay la maraysaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliyey, dantiinna garta. Gacmahaa laynagula jiraa, Jabuuti baa inagula jirta, Keniyaa inagula jirta, Imaaraad baa inagula jira, shayddaan oo dhan baa inagula jira. Dowladnimo Soomaaliyeed ma rabaan, laakiin gacmaheennay ku xidhan tahay in kuwii ina burburiyey inay marlabaad ina burburiyaan. Waa inaynu diidnaa oo aynaan yeelin. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.